Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to ila channel. Axbaab fillah, maanta waxaa inii wadaa drink-ka oo maasha Allah haddaad cabtaan aad iyo aad ugu farxi doontiin. Qofka bini-aadanka waxaa laga rabaa korkiisa maalintii inuu cabo shan vitamins oo shan, maxaan ku sheegaa, fruit iyo shan vegetable, qudaar ah inuu cuno, ma fahanteen? So marka intaas oo dhan uu kuu buuxinayaa. Geed oo maanta mucjisa iyo geedo kaloo ku jiro ayagana maasha Allah fitamiina qani ka ah aa inii wadaa, casiir oo shiidanaysiin. Geedahan maasha Allah geedo aad looga hadlo waaye, aad iyo aadna dhaqaatiirta dhan isugu raaceen inay yihiin top, maasha Allah. Marka axbaab fillah, waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Soomaaliya laga helana alxamdulilah, haddaan laga helinin dad kale aan joogin Soomaaliya ha ka faa'iidaystaan. Axbaab fillah, hadda waan ku soconaynaa. Bismillah calaa barakatillah. Geedkan waxaa la dhahaa kale aa la dhahaa, saan u yaalaa axbaab fillah, saa camal waaye. Asagoo marka dhowr noocuu jiraa kale-ka. Horta saan u qoran yahay magaciisa, black kale. Kan waa asagoo madow. Waan furaya insha Allah, waan intusayaa. Kan waa asagoo green ah, asagoo madow baa jira, asagoo waxaa jira, maxaa ku sheega, nooc kalaa, noocyo badan oo qabaa kale-ka. Saan u yaalaa markuu madowga yahay. Black kale waaye. Saan waa isagoo green ugu jira, maasha Allah. Waa kana axbaab fillah, saan u yaalaa kiisa black-ga. Kan kaleeto asagoo jajaran oo diyaarsanaa soo gatay, maba maxaan ku sheegaa in aniga oo saan oo greenkaasa soo gatay. Marka waxaa samaynaysaan ama asagoo saasaa gadanay ama saasoo saasaa gadanaysaa. Inta waxaa ii yaala baby spinach. Baby spinachka Soomaaliya waa laga helaa, anaaba ogba oo cagaarka waxaa waaye oo maasha Allah in geedkan waa bukurey maa la dhihi jiray, waxaa lagu darsan jiray subaxii quraacda iyo waxaas. So waa kana baby spinach asaga waaye. Baby spinach inta ii yaala. Inta waxaa ii yaala celery. Celery waa tana axbaab fillah, saanay u taalaa. Iyo inta waxaa ii yaala xabad banaana ah, moos ah. Axbaab fillah, geedahan waxay isku kulansadeen, waa maxaan ku sheegaa, la isku raacay geedahan qofkii caba one week. Banaanaha waa mostly wax oo waxaa waaye maasha Allah in shake-ga markaad shiidanaysin oo macaan iyo flavor kuu sameynaya ma ku jiro. Waxaa laga hadlaa in waa saddexdan hadda oo importantiga ah oo qofka bini'aadanka korkiisa fitamiinada ka maqan ah ilaa sid kumbalad ooga dhigaysa. Maxaan ku sheegaa axbaab fillah, geedkan aadaa looga hadlay oo maxaan ku sheegaa, kale-kan innaba caadi ma aha, xanuuno badan u daaweeyaa, qofka bini'aadanka vitamins korkiisa ku jiro dhan uu kumbilaad ka dhigayaa. Spinachkana wuu ka daran yahay. Celeryga ayadana caadi maa, waa daawo caadi ah. Marka axbaab fillah, insha Allah waxaan ku socon doonaa kale-ka oo kaleeto. Hadda inta vitamins ku jirta, waxaa ku jira vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin B6 aa ku jirta, calcium aa ku jira, mineral aa ka helaysaa iyo potassium. Waa kale-ka. Celeryga oo kale hadda vitamin B6 aa ku jirta, vitamin A aa ku jirta, K aa ku jirta, C aa ku jirta. Wuxuu daaweeyaa axbaab fillah neefta. Wuxuu daaweeyaa neefta, asmada, dadka asthma attack qaba aad ugu fiican yahay. Dad asthma attack qaba oo aan waxaan arkay intay cabeen geedkii dhan laga tuuray, lagu buufin jiray. Wuxuu u fiican yahay wadnaha ay u fiican tahay. Waa celeryga waxaan ka hadlayno, wadnaha ay u fiican tahay iyo maxaan ku sheegay brainka aad ay ugu fiican tahay. Maxaa soo haray? Spinachka asagane vitamin D aa ku jirta, vitamin C aa ku jirta, E aa ku jirta, K aa ku jirta, 6B aa ku jirta. Maxaan ku sheegaa, wuxuu haystaa potassium, wuxuu haystaa calcium, wuxuu haystaa iron, wuxuu haystaa vitamin B12. Vitamin B12 waxay ku jirta maasha Allah waaye waxyaalaha ay ku jirto asagana maasha Allah waxyaalo badan u fiican yahay. Waxyaalaha u fiican yahay oo dhan sida wuxuu fiican yahay asthma attack-ga, wuxuu u fiican yahay brainka, indhaha u fiican yahay, iron badanaa ku jiro oo dadka siinaya. Hadda markaa anemic tahoo kaleeto waxaa lagu dhahayaa in c waxaa lagu dhahayaa qofka markuu anemic yahay oo kaleeto waxaa lagu dhahayaa c, waxaa lagu dhahayaa in spinachka aad iyo aad waxaa anemic usoo celiyaa aad iyo aaduna maxaa maasha Allah uu Aad iyo aadna maasha Allah u fiican yahay oo wixiisa aan loo soo koobi karinin. Axbaab filah, geedkan oo ah kaleka waxa waaye asagane anti inflammation waaye. Inflammationka waxa waaye qofka markay lafaha xanuunaan, lafaha dhexdooda jointska, lafaha isdhexgelaya xanuunaa jira gala oo la inflammation, anti inflammation waaye number one. Okay, cholesterolka wuxuu ka dhigayaa finish. Okay, xanuunooyinka oo sida kansarka oo kale caloosha uu ka ilaalinayaa. Subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno. Waxa uu ka hadlaysa haddee dhex gashin benefitkiisa, you can imagine, waa waalanaya. Waxaa isleedahay, bismillah, geedkan adduunka maku noolaa? Aad iyo aaday dhakhaatiirta hadda oo maasha Allah oo loo kacsanya meel kasta hadda meelaha cadaanka oo laysku caateeyo ama dadka dhalinyarada meesha isku imaanayaan, aadaa kaleka looga hadlaa. Waxa waye number one u gala drinkigiisa. Qasab maaha inaa ku shiidatiin banaano iyo, laakiin maalintii one times waa inaa kaleka iyo spinachka iyo celeryga ay cabtaa maalintii hal mar. Haddaa cabtiin laba koob, enough waayo korkaaga. Uma baahan fruit kale iyo jini kale. Soo banana ku darsan kartaa, tufaaxa ku darsan kartaa, carrotka ku darsan kartaa, juiceka adaa iskale, carrotka ku darsan kartaa, carrotka ku darsan kartaa. Isha ma aha wax oo adiga kugu xukuman inaa maarata banaano keliya ku darsatay. Banaano anaa jecel, favoritekayga waaye. Axbaab filah, insha Allah waan soo shiidaynaa, siduu noqdaan arkaynaa markaas drinkiga. Aad iyo aad iyo aad maasha Allah oo ma dhehayso wuu macaan yahay. Banaanahana xoogaa wuxuu samaynayaa dhadhan, laakiin maxaa macaana waxaasoo dhan oo vitamins oo korkaaga ka maqan hadday complete kuu noqdaan, you don't need, waxaa u baahan tahay maba lahaba, axbaab filah. Marka axbaab filah, ha laga faa'iideysto insha Allah geedaha Ilaahay subxaana watacaala nagu nimcaystay oo nicmka geeda caadi ahaynaa jira, sida geedkan hadda spinachka oo kale, kalekan oo kaleeto, waxyaala aanan macnaha aanu u malaynayno. Axbaab filah, waa kana hal koob oo biyo aan kusoo shiidaya oo cad. You don't need an oranges wax ku shiidatin. Haddaa rabtin oo adiga aad diidaysin xoogaa cagaarkane, waa ku shiidan kartaa, laakiin bakeer biyo aan kusoo shiidaa, waa soo noqonayaa. Axbaab filah, waa soo shiiday, waa kana maasha Allah saanu noqda casiirkii maasha Allah, alaabtii kalekii, banaanihii, spinachkii. Markaa aragti waa ka naxaysaa greenka, laakiin macaan waaye wallahi maasha Allah, ka naxinina. Ani geedkaana haystaa maasha Allah, saan waana cabi. Daboolkan ka lagu shiidayo maaha, daboolka luu leeyahay aa ku shiidatin alaabta, daboolkaas kalaa ka furaysaa maasha Allah, kanaa ku xiranaysaa. Marka waa kanaa saas ii noqday. Maalintii oo dhan iska cab xabadaadaas, laba goor haddaaba tirada waa cabayaaba, finishuu noqonaa. Marka xabaab filaa, ka faa'iidaysta alaabtan. Casiirkan caadi maaha, fitamiin korkaa ku jiro oo dhan wax kaa maqnaanayo ma laha. Quruxaa noqonee. Wejiga keliya layskama qurxiyo axbaabi fillah, korka keliya layskama dhaqo, insideka layska soo building gareeya, insideka layska soo dhisaa. Insideka maxaa dhisahe waaye, maxaa kor usoo qaada waxaas oo vitamins. Hadda vitaminada aan ii sheegayay 20 kor ay u dhaafeen, saddexdaas geed oo aanan ka warqabin ay ku jiraan. Hadda geedkan kaleka ah, axbaab fillah, waxaa la dhahaayay, meelaan ka akrinayay, waxaa lihi beta-carotenekii oo ku jiray carrotka iyo ku jiray bataati macaanka ah, asagana ku jira geedaha. Waxaa lagu leeyahay greenka oo sida hadda spinachka iyo geedaha dhan oo greenka ah oo Ilaahay adduunka keenay, geedo badan oo waxaa jira haddii la isku dardaro fitaminadooda ama waxtarkooda dhan haddii la isku dardaro, uu geedkan maxaa kalekan uu ka qaadayo, number one ka noqonayo oo ka kormaraayo. Waxaa muhiima, qof ma jiro horta oo Soomaali alle ilaa Soomaalideena waxaa baabi'iyey saan cunto u cunaynay, ama hilib ama baasto ama bariis, ma naqaano waxyaalaha greenka iyo fruitkii. Dad waxaa jira markaa dadka aad search garaysa ama dadka aad baarto, waxaa arkaysaa dad lagu leeyahay intaasoo sano cunto maba ay cuninba, waxay ku nool yihiin sheegagan oo kaleeto iyo waxay ku nool yihiin smooth bas. Korkoodana quruxda iyo glowingka waa yaabaysa iyo vitaminiska. Hilib iyo baasta keliya wax ma taraan, waxna ma soo qaadaan. Haddaa maanta oo dhan bariis iyo baasta isku dadalaysid, adile waxaa iska dhigtay finish maahaane, waxaa isku tartay ama waxa ay kusoo qaban karaan ma jirtaa. Bismillah. Marka axbaab filah, geedkan kaleka noocyo badan oo leeyahay, noocyihiisa badan insha Allah waan inii soo dhexgelin doonaa cajalada, laakiin kala raadsada ayagoo kala nooca helaysiin. Asoo blacka haddaa heshin blackiisa kale oo maxaan ku sheegaa, waa kana asku saas. Haddaa black heshin waa okay, haddaa heshin kan greenka waa okay. Mid waxaa jira green iyo brown isku dhex jira, waa okay. So Banaanaha hadda markii banaanaha lagu daro, macaan taste nooc kale ayay yeelanaysaa. Cagaarkii kusoo dayaya ma cabi kartid, laakiin haddaa tufax ku darto, haddaa carrot ku darto, hadda any fruit ku darsan kartaa, any fruit ku darsan kartaa, orange ku shiidan kartaa, waxaa hartaa samayn kartaa. Laakiin maalintiyaa lagu dhahay five fruit iyo five vegetablekii lagaa rabay booskiisii ay kuu galayaan saddexdaas. Saddexdaas haddaa cabtin, you don't need inaad tufaax iyo apple iyo tufaax iyo beer iyo carrot iyo intaa raaraadisin aa cuntin, uma baahnid. Already waa haysataa wixii kaa maqnaa dhan. Korkaaga fitamiinada halahaas dhan way buuxsamayaan. Marka axbaab filaa, markaa fitamiinadaada insideka aa kasoo dhistin, aa hoos kasoo qurxisin, xanuuno badanaa ka badbaadiyey, lafa xanuun badanaa ka badbaadiyey, waayeelnimo iyo age ka badbaadiyey, waxyaalo badan a maasha Allah macnaha aa ka durkaysa aa kaabiga u saarnayd. Marka axbaab filaa, aan iska dhisno hoosna, aan iska soo dhisno, building iska soo building garayno, korna maasha Allah iska qurxino insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wax la isku qurxiyo oo la hor istaagin Ilaahay baa ugu wanaagsan. Waxaa lagu qurxsanaan karaa cibaadadiisa iyo qur-aankiisa iyo diintiisa ya aanu samayno insha Allah. Xaggaasna aan iska dhisnaasne. Qof kasta meeshaas hadduu ka dhisan yahay, laabudda inuu waxba waayeynin aan ku dhahay, wuuna qurux badnaanayaa. Cibaadadana dadka way yaraysaa, wayna qurxisaa. Axbaab fillah, ayadana ha lagu degdego, ha laga warqabo sida loogu degdego waxyaalaha wejiga la marinaayo ama waxyaalaha timaha la marinaayo. Cibaadadana ha loogu degdego. Laabudda waxaad noqon doontaan maasha Allah qofaan gaboobin. Indhahaaga xataa maanta oo dhan ku hayno carrot ha la cuno, kan ha la sameeyo, kan ha la cabo, qur-aanka aa akhrisin, indhaha nuur ay helayaan iyo maxaan ku sheegaa adeeg iyo macnaha difaac oo qur-aanka u sameynaya. Marka axbaab fillah, maanta waxaan idin soo sameeyey cagaarkan. Insha Allah laga faa'iideysto insha Allah. Wayna noo socon doonaan, kor iyo hoosba waan iska dhisaynaa, labada dhinacba waan ka wadaynaa insha Allah biidni raxmaan. Marka axbaab fillah, maanta kanaa inii waday, kasoo dhawaada cabitaankan insha Allah. Haddaad nala socon jirteen like taabta, haddii kale subscribe, asxaabtiina kale cajaladaha usii gudbiya. Aadaa u mahadsantihiin. Fi amaan illah axbaab fillah.